Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad dhammaanteenba. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barnaamijka su-aalaha kooban insha Allah wuu noo socon doonaa, hadday tahay tan caafimaadka iyo hadday tahay tan guudba, insha Allah. Hadba wixii kuu soo dhaco ciwaanka lee fiiri, dhacdhac dhagayso, hadday wax kaa anfacaan insha Allah noo soo ducee, adigana isla tacaal wanaagsan. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Su-aashaan dad badana i weydiiyey. Haddaad hadda ciwaanka kusoo leexatay iyo haddaad horey meesha u joogtayba, welcome back, dhageysi wanaagsan, khayr Allah idin siiye. Su-aashaan waa muhiim ya, maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaan waxay weydiidadaan lasoo koobi karin, insha Allahu khayr. Waxay leeyihiin walaalaha: "Maamuwaanoy, shaah Soomaali, shaah Soomaali wadna gariir, wadna garaac, wadna jiid, neeftuur ma leeyahay, ma keenaa?" Waa shaah Soomaali, shaah Ingiriis, shaah Soomaali, shaah degdeg ya, shaah ila garo, shaah macaan. Haa, waa leeyahay. Markaa iska dhaaftid ood muddo kasii maqnaatid, insha Allah jirkaaga u fiirso, waayo shaaxaas macaan ee sokorta iyo caanaha yar leh markaa cabto, wadna garaacuu leeyahay, wadna huufuu leeyahay, neeftuuruu leeyahay, tabardarri iyo daciif jirkaa uu leeyahay. Marka maxaa ku bedeli kartaa haddaa shaax jeceshahay? Insha Allah qudaaraha sida dhirta, haylka, dhagayaraha, qorfaha, waxyaabahaas isku shiido, shaax ka karkarso. Sida oo kale wadna garaac zaa'ida haddaa isku aragtay, waxaa sameysaa timirta cajwa lafteeda shaah ahaana loo karkarsadaa. Of course intaa dhirta aad jeceshahay ku darsatid, insha Allah. Waxaa kaloo sameyn kartaa shaah healthy haddaa jeceshahay, caafimaadkaada u wanaagsan. Waxaa sameysan kartaa filfisha, sanjabiilka, huruudda, saffronka, dhirtaasna shaah ka sameyso insha Allah. Qaas ahaan gabadhay caloosha u bannaan tahay waa cabi kartaa dhiroo dhan. Haddaad cayil iskala dagaalaysid, haddii caafimaad darro aad kasoo kabanaysid, insha Allah shaah Soomaali ma wanaagsano. Waa ogahay shaah macaanaan jecelnahay oo cadays leh, marka seen yeelnaa? Marmarka qaarkood malab wanaagsan haddii caloosha kuu bannaan tahay. Markaa shaaxa karkarsatid kabacdi hal qaado waa ku darsan kartaa. Ogow caadada inay aad u badatana waa dhici kartaa. Gabdhaha qaar makaankooda waa sensitive, malab malab iyo hadday qaataan caadadu aaday u fara badnaataa, taasna ka warqab. Marka insha Allah ogaada, wadna huuf maa la dhahaa mase neef huuf, wadna garaac, maaragtay naqaska ku qabanayo, howl dhan aadan qaban karin, waxyaabahaas oo dhan wuu leeyahay. Marka haddaa rabtid inaa heart health food cuntidna, insha Allah waa sameyn kartaa. Qaado cuntooyinka healthyga, caafimaadka wadnahaaga u fiirso insha Allah. Nafaqooyin badan oo wadnaha u fiicanaa jiro. Haddii wadna xanuun lagugu sheegay ama aad dareemeyso wadna garaac ama tabardarri zaa'ida, shaaxaasna haddaa joojido ood shaaxyo kale ku bedelato, shaaxyo weliba waxaa jira aada u nafaqo fara badan oo fitamiinaad xambaarsan ama mineral xisaabsan insha Allah ama xambaarsan, haddaa qaadato ciladaas dhan insha Allah, Allaha dabeysha naga raaciye, waa laga bogsoon lahaa. Marka walaalihii i weydiiyey: "Maamuwaano, shaax Soomaali wadna xanuun ma keenaa?" Anigu waa qabaa, haa. Ama shaax Ingiriis, sonkortaani biyahan laysku walaaqayo ee shaax yaroo degdega laga dhiganayo ama kofeega faraha badan leh, kaafiinka, yes, wadna xanuun wuu keenaa. Marka insha Allahu kheyr, su-aalahan haddaa ka hesheen suulka kor ugu soo taaga. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo su-aalihii koo koobnaa iyo Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Waa ku faraxsanaynaa finally soo daayo su-aalo koo kooban, adinkana aa ka faa'iidaysataan insha Allah. Isla tacaala, Ilaahay barya, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Wadnaha oo ku garaacmaayo ama lagu jiidayo adigu ka jooji haddaad isku aragtay wax allaale waxaad hadda cunayso, si aa uga soo kabatid caafimaad darrada aad dareentay insha Allahu kheyr. Adoon walwalin, si tartiib oo dabiici isku dabiib insha Allah, amuurtaadana kheyr Allah kaaga dhigo. Qof walbo isdabiibayo, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Ilaahay daawaha ugu daro. Wadna garaacaana waxyaabo badanaa keeno. Marka adiguba isxisaabi, adiga unbaa og, indhahaadaa kuu macaline.
Dantaada adaa og, Ilaaha og. Marka kheyr Allah idin siiyo, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Of course, haddii la dhaho wadnaha ha laga soo kabo caafimaad darro haleeshay, waa inaad nafaqooyin fiican raadsataa, dabadeedna muddo isdabiibtaa. Laakiin waxyaabaha yaryarka oo wadna huufka u baahan in laga joojiyo uun cuntooyinka aan wanaagsanayn ama quraacaha aan wanaagsanayn ama baahida faraha badan leh, qaado quraac wanaagsan, qado wanaagsan, casho wanaagsan, soona dhiig celi insha Allah. Marka haddaa dhakhtarkaaga ka wareysan karto xagga anemia inaad tahay in kalena soo ogow. Of course, haddaa anemia tahay, wadna garaac waa imaana iyo wadna huuf, laakiin shaah cadayse waa kaaga daraa. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. I hope inaad su-aashaas ka bogateen. Shaah Soomaali wadna xanuun ma keenaa? Aniga waa qabaa haa. Haddii layska joojiyana, insha Allah waa ka boodi doontaa cilada aad tabanaysid hadduu Ilaahay yiraahdo. Allahana caafiyo, Allahana bogsiyo, Allahana xifdiyo. Cafiye masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.